Jacaylku mar walba si lama filaan ah ayuu ku bilaabmaa. Maalinta roobka ah.
Maalmo farxad leh ayay wada qaateen, qosol, socod iyo xusuuso qurux badan. Laakiin noloshu waxay keentay kala fogaansho, macasalaamayn xanuun leh. Midkood wuu tegey.
Kalinimo iyo xusuus waxay noqdeen saaxiibkeed. Warqad kasta oo ay akhrido waxay xasuusisaa
Chath. Excuse me, do you mind if I share this with you?
Warqad ay heshay waxay ahayd fariin ka timid qalbiga uu ka maqnaa. Eray kasta, wakhtigu wuu dhaafay, laakiin jacaylku wuu sii jiray. Qalbigeedu wuxuu isweydiinayey meeshii ay ku kala tageen ayaa mar kale isu keentay. Ilbiriqsiye aamusan kadib waxay garteen in midaxad. Jacayl dhab ah mar walba wuu soo laabtaa, xitaa haddii wakhtigu kala fogeeyo. Wakhtigu wuu socday. Maalmo, bilo iyo sannado ayaa isdaba maray, laakiin qalbigeedu xusuustu ma baabado. Meel kasta oo ay tagto.
Isaguna wuu soo laabtay, isagoo aan hubin waxa uu heli doono.
Markii ay mar kale isku arkeen, wakhti ayaa istaagay. Qalbiyadoodu waxay xasuusteen wixii hore. Jacaylka dhabta ah ma lumayo. Wuu sugaa, wuu adkaystaa. Gabangabada muqalkan ha moogaan. La soco YouTube-keenna Naxri Media si aad maalin kasta u hesho qisooyin cusub oo xiiso leh.
Haddaba waxaa naga dhammaatay sheekadan oo xiise leh. Haddii aad ka heshay safarkan,